أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم. لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم ولا تحزن عليهم واخفض جناحك للمؤمنين. وقال الله تبارك وتعالى: وإنه لتنزيل رب العالمين، نزل به الروح الأمين على قلبك لتكون من المنذرين بلسان عربي مبين. وقال الله تبارك وتعالى: وإنه لقسم لو تعلمون عظيم، إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون. وقال عليه الصلاة والسلام: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. إخواني وأحبائي في الله، إله mahadle جل جلاله، mahadaan la soo koobi karin Allah subxaanahu wa tacaala الذي من علينا جل جلاله بتلاوة كتابه، بتلاوة كلامه. Hadalkiisa inaynu akhrino noo fasaxay ayaa mahadle jala jalaaluh. Markaan leeyahay Ilaahayaa mahad leh oo noo fududeeyey hadalkiisa inaynu akhrino, waxaa igu soo dhacayo mawaaqif badan aan soo maray, xalaqaad badan aan ka soo qayb galay. Ugu dambeysay hadda Qatar, xalaqa qur'aaniya, mantiqa ismaha Alwakeer ayaa waxaa ka socotay xalaqad qur'aan, ajnaas mukhtalifa, jinsiyaal badanaa isugu imaado. Bacd annaas dakaatira, waa dad ku waaweyn oo dee iskuullada iyo maxaa jaamacadooyinka soo dhameeyey, laakiin kuma dhawaaqi karaan xarf min kitaab illaahi tabaaraka wa tacaala, oo lagu dhib qabo safxada markay qaadanayaan, yacnii muddo la sugaayo. Anakeennan Soomaali ahaan meel kasta aan joognana waxa weeyaan laba safxa ilaa saddex safxaa la siiyaa qofka Soomaaliga ah. Midab doon midabkuu rabo ha lahaado, ha weynaado, ha yaraado, jinsi waxaa weeye qabiil kasta ha ahaado, jaanib alqur'aani waan ka dhisannahay, walilahi alxamdu walminna. Marka taas ay u qasbayso inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala akthar wa akthar u mahadceliyo. Waxaa ii muuqdo Doctor Axmed Cabdilatiif, saraxatan ta'ahartu bihi. Sheekhaas gadaal xagga fadhiya waaya geeska, insha Allahu tacaala kelimadiisa waa arki doontiin. Wax kale ma ahan, daa'iman muxib lilkhayr. Xaflad ma jirto oo qur'aan iyo khayr ila alamaam daa'iman. Waqtigaan u yeerno inshaqaalkiisa iska badnaado hadduu rabo, meesha culammada kale ay ku dhahaan markaad la hadashid, "Warniyow kaale, xoogaho maanta ijtimaacaan leenahay," waxay ku dhahayaan, "Maxaa u soo sheegi weyse? 5 maalmood ka hor inaad soo sheegtay ahayd oo isoo wargeliso, hadda ii sheegaysaa." Waa nin kuu soo socdo ma ahan, nin khayrka inuu u dhagto ma rabo ma ahan. Wuxuu leeyahay, "Bargaraamaan leeyahay, isoo wargeli, waqtigaas ii soo sheeg," wahaakada. Cagsi dalika, Doctor Axmed Cabdilatiif waa ninkii u horeeyey oo jaamacadaha Kenya macallin ka noqdo. Waa doctor oo waxa weeyaan culuum shariica dhinac waliba, sheikh wa imaam wa khatiib, oo haddana waxa weeyaan dee anaga waa naga da'weyn yahay, saas uma weyne, laakiin anaku naga weyn yahay. Wamaca dalika daa'iman tajidhu fi lkhayr. Allah jacalahu miftaaxan lilkhayri miqlaaqan lishar. Hadda u dambaysay xaflad aan majaalis qur'aan aan ku lahaa ayaa waxaan ku yidhi, "Doctor, waan kuu baahannahay, noo imow." Xataa waxaan ku yidhi, "Gaariyaan kuu soo dira." Markaasuu yidhi, "Maya, shidaalkaygii gaarigii anaa wato, anna waan imaanaa." Wa ficlan ata. Haddana Inuu iga soo hormaraan u jeedaa oo safka hore uu fadhiyo. Jazaahu Allahu khayran. Culimmadeena dhammaan sidaas oo kale Allaha ka dhigo. Waxaan u mahadcelinaa macallinkii wax soo baray gabadhii hadda meeshan ka kacday oo ka tagtay. Gabadh hadda English ku hadlaysay aad bay ii saamaysay. Waxaa i saameeyey fusxata lisaaniha, afkeeda dhawaqa xarafka ka baxayo fasaaxadiisa. Akiid macallina wax soo baray, iskama baran. Makhaarija xuruufkeeda, dhawaqa, iftitaaxa qaabkay u dhawaaqday, maa sha Allah, tabaaraka Allah. Xataa anigu English ma garanaayo oo ma fahmi karo, laakiin maanta waxaan isku dayay gabadhaas Englishkeeda inaan fahmo. Sababtu maxay tahay? Fasaaxadaasaa asal u ah. Qaala Imaamu Aljazari calayhi raxmat ullah: makhaarij alxuruufi 17 markuu ka hadlayay: walakhdu bitajwiidi xatmun laazimu, man lam yujawid alqur'aana aathimu, liannahu bihi ilaahu anzala wahakada minhu ilayna wasala. Wa huwa ayضa qur'aanka fawaa'idda laga helay waxaa ka mid ah xilyatu tilaawa, tilaawadoo macaanaato, wa ziinatu aladaa'i waalqiraa'a, qofka addahiisana wanaagsanaado markuu hadlaayo. Kam min annaas culamo ah oo wallaahi markay qur-aanka akhrinayaan aad ku lablaboonaysid. Asabab dee tajwiid markaas ma yaqaano, hadihi alcilla. Marka macallimiinteena sharafta leh oo gabadhaasi iyo amhaasheesa soo diyaariyey oo khudbada la soo diyaariyey oo nudqiga ka soo saxay, abaal weynay nagu leeyihiin. Imaam Aljazari wuxuu leeyahay: liyalfiduu biafsaxi allugaati. Tajwiidku waxa loo baranaayo keliya qur-aanka in lagu akhriyo ma ahan. Luga carabiya markay ku hadlaayaan in la fahmo waxay ku hadlaayaan, liyalfiduu biafsaxi allugaati. Intana wuxuu leeyahay: waziinatu aladaa'i waalqiraa'ati, wa huwa icطaa'u alxuruufi xaqaha min sifatin laha wamustaxaqaha, waraddu kuli waaxidin liaslihi, wallafdu fii nadiirihi kamilihi. Adigu haddaadan kala bixin karin xarfu daa wa xarfu daad, dembiyaad gelaysaa markaa qur-aanka akhrinaysid. Cala sabiili almithaal: kalaa bal tuxibuuna alcaajila watadaruuna alaakhira, wujuuhun yowmaidin naadira, ilaa rabbiha naadira. Waa laba xaraf isku mid ah. Wujuuhun yowmaidin, iyo maalinta qiyaamaha Ilaahay naga mid yeela, aamiin dhaha. Wujuuhun yowmaidin naadi di bidaad dira, ilaa rabbiha naadira miya? Laa, naadira. Wa xarfu daa iyo xarfu daad. ميز من الضاء وكلها تجي في الظعن ظل الظهر عظم الحفظ، أيقظ وأنظر عظم ظهر اللفظ، ظاهر لظى شواظ كظم ظلما، أغل الظلام ظفر انتظر ظما. Imaam Aljazari wuxuu ku soo qaatay baabu daadi wadaa. Idan cunugaaga macallinkii baray xarf farqu maa bayna xarfu aldaa'i wa xarfu addaad, abaal weyn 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 uu kugu leeyahay, liannahu lisaanku u saxay. Gabadhaasi ama gabdhaha kaloo la mid ama wiilasha, juhdiga iyo xifdiga wakhti yaruu u baahan yahay inuu qofku wakhti bixiyo, muraajaco badan uu sameeyo. Ama anutqu bilxarfi asaxiix macallin mooyaane juhdi uma baahno. Wainaka latulaqa alqur'aana min ladun Ilaahay markuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, Jibriila nabiga Ilaahay u soo diray subxaanahu wa tacaala suu lisaankiisa u saxo uu ugu dhegaysto qur-aanka ka qaato. Idan bilmushaafaha, inaad carabka macallinkaada fiirisid. Ayaan dhoweed baan taqriiban 2000 anoo Baydhabo ka imi, imaamna ah markaa salaad tujinaayo, ayaa waxaan ku soo biiray madarasadii sheekheena waalidkeen raxmatullahi calayhi, Sheekh Cali Suufi. Macallinkaygaan hor fadhiistay.
Dabcan waxaan u malaynaya anigu inaan tajwiid garanayo, dee markaasba hawshii isku toosneed, laakiin tajwiidkayga waa kii oo qadiimka ahaa. Usbuuc kaamilay qaadatay in la iga saxo suurat alfaatixa, usbuuc kaamil, yacni maalinba aayad, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin maalin, alraxmaani alraxiim maalin. Waxyaabahan ka faa'idna waxaa ka mid ahayd macallimiinteena waxayna dhihi jireen qaado miraayad, macallinka afkiisaa fiirinaya qaabku u dhawaaqaayo, kadib adaa isfiirinaya haddana saad u soo saarto xarafkii makhrajkiisii. Nidaamkaasaan soo marnay. Marka ilmahaada qofkii wax kuu bara abaal uu kugu leeyahay. Kelimad u dambaysa waxaan la hadlaa waalidiinta. Waalidiinta waxaan leeyahay, Ilaahay aan ka baqano, macallimiinta aan u turno, aan u naxariisanno, abaalkay leeyihiin aan ogaano. Macallinkaa xishooday oo maadaama qur-aanka uu dad baraayo uusan kugula xisaabtami karin sida macallinka tuushinka samaynayo ama iskuulka dhigaayo oo warqad keliya kuu soo dir uusan samaynaynin, oo xaaladdiisa waxa weeyaan xishood uu yar ku jiro oo qur-aanka Ilaahay qiimihiisa ilaalinayo, adaa lagaa rabaa macallinka qiimihiisa inaad garatid. Waalidiinta xafladaha qur-aanka markaa isugu imaan waan weydiiya, waxaan ku idhaahdaa hooyo ama aabbo oo ubadkoodii macallinka wax baraayo kabaha lambarkay qaadanayaan aanan garanaynin, waalidkaasi khayr ma lahan. Waa haddee xadiidii aayad maaha, laakiin anaa dhahaya arrintaas. Hooyada macallinka lambarkuu qaadana waa inay garan kartaa. Ilmaha marka laga farxinaya macallinka waa in laga farxiyaa. Tahaadu taxaabu, in hadaayaad loo soo dhiibo macallinka, macallinka la isjeclaysiiyo. Ubadka markuu wax baraayo uusan u arkin keliya lacagtaasi bisha la siinaya inuu fiirsado, uu u arko ubad uu dhalay, uu ku farxo, u ducaynayo markuu arko. Laakiin haddii kisti yaroo bishii la siinaayeyba macallinka bisha markay dhammaato telefon soo diraayo, waryaa Faadimo, haa macallinkii waaye miya, macallinkii miya, lambarkiisa ma garanaysa ya alla macallinkii waa lambarkaa ma save garaysan, waa save garaysana lahaa laakiin waa ka mashquul macallin, cafwan, haye maxaa rabtaa? Wax kale ma raba dee bishii uu rabaa macallinka. Ilaa heerkaas inaad gaarsiisid qalad weeye. Bishii way dhammaatuu leeyahay macallinka. Markaasay leedahay macallin dee waxaa weeyaan wili biilkii lama soo dirine, bisha shanteedaa biil la kala qaataay, war macallinka adir hali noqo macallin oo kuula soo hadli doonaay. Markay ku damiso, war macallinkaa hungurweynidiisaan la yaabay leedahay. Ubadkaasoo wax ku baranaa marka kistu xaq u lahaa aad diidan tahay, naahika an tuctiyahu hadaaya iyo waxyaabo kale ka farxisid. Macallimiintana hal kelimaan leeyahay, macallimiina Ilaahay aan ka baqano jala jalaaluh. Waxaad xumbaarsan tahay waa kalaamullah, qiimihiisa ogow, bulshadiiyuusan kugu ciyaarin, dollar yuusan ku wareerinin, meelaan munaasab ka ahayn ha fadhiisanin. Macallimiinta wax la dhiilgaray, mu'asase ha la sameeyo, raabita ha la sameeyo, ha la iska warqabo. Bulshada say u badan yihiin waxay rabaan karaamada macallinka inay baabi'iyaan. Oo maxay ku baabi'inayaan? Bidolaar. Maxay ku baabi'inayaan? In macallin kale la imaadaan. Macallimiinta in laisku diro. Haddii raabado la sameeyo, laiska warqabo oo hal nidaam la wado, waxa weeyaan dee qiimahaad yeelanaysaa. Laakiin haddii macallin meeshan dugsi ka furo oo ilmihii 10,000 ka qaadayo, koo kalaaba imaanayo lagu magacaabayo macallin jadiid, muxuu samaynaa isagana? Ani 5,000 aan qaadaa uu ku leeyahay. Macallinkuu ku jibinaya, dugsigaas kale u socdaa, wax kale ma ahan. Ani shan leen ka qaadaa. Faadimo ama Khadiijo oo awalba diin rabin, iskuuli waxaas u nuuraayey, kasta macallinka markay siinaysa qalbi xanuun ay ku bixinaysay, maxay leedahay? Macallinoo ilmahan dugsiga waan ka reebay, iga raali noqo, isoo bixine. Hal lootaa u dhexaysa labada macallin kana uu keensanaya, waxay leedahay macallino baaraka Allahu fiik, ilmahan ii qabo. Asagana ma dhahayo ilmahan intee laga keenay, ma haddaa cusub tihiin, war inteed ka imaateen, macallinka kale ma ka soo wadeen, shaqadiisa ma ahan. Awalba wuxuu u furtay inuu ku jibay macallinkan kale. Yaa isku diraya marka? Bulshadaa isku dirayso. Macallimiinta marka waxaan u dardaarmaa tamasuk in la sameeyo, raabita in la sameeyo, xaafaddii la joogo shantii mudarisiin macallimiina inay iska warqabaan, ubad oo aadan ku rafaadin oo suurat Nisaa maraaya inaadan qabanin oo isla xaafaddaasi ka yimi.
Oo wakhtigii macallinka qaalintiis la sii lahaa, hooyo oo macallinka qaalintiis u soo gembisay yaysan kugu tirtirinin dembi iyo qalbi xumo, yaysan qalbiga yaysan kuu gelinin macallinka kale oo walaalkaaga ah oo ahlu qur-aanka ah. Risaalada u dambayso waxaan la hadlaa wiilasha yaryar oo qur-aanka baranayo iyo gabdhaha yaryar oo qur-aanka baranayo. Qur-aanka barashadiisa, wiilashaydiiyow iyo gabdhahaygiiyow, waad ku liibaanaysiin. Qur-aanka karaamaad ku yeelanaysaa. Waxaad daawataa yuutuubyada iyo musaabaqaadka caalamka ka dhacaya. Daawo ilmaha yaryar oo qur-aanka bartay qiimay leeyihiin, ayo ayakoo cimro gaarinay cimraysanayaan, ayakoo xaj gaarinay xajinayaan, waalidkooday u shafaacayaan maalinta qiyaamaha, sharafay ku nool yihiin. Qur-aanka barta. Hal qisaan ku soo khatimaa. Marka wiilasha yaryar waxaa rabaa inay si fiican i dhegaystaan, iyo gabdhaha yaryar oo haddii dugsigu ku jiro. Anigu Xasan ahaan haddaan iska hadlo, wakhtigan da'diina ahaa qur-aanka aadan u nacbanaa barashadiisa. Qiimaha macallinka ma garan jirin, waa lii qasbi jiray. Hooyo Allaha xifdiye, hooyadii Ruqiyo Qaadi Cabdi, Ilaahay ha barakeeye subxaanahu wa tacaala, ayadaa i garaaci jirtay. Macallinkayga Macallin Xuseen dugsiga ugu dheeraan ku soo daahayna Baydhabo ku yaalaye, asagana wuuna garaaci jiray. Dugsiga nooma roona, guriga haddaad joogtidna kuuma roona. Markaasaa maalin maalmaha ka mid ah, anoo meel maraayo oo roob yarna uu da'ay, ayaa shayddaan wuxuu iga daadhiciyey inaan maanta xiilad aan sameeyo, aan dhaho: "Hooyo, aniga maanta dugsiga waan ka baaqday." Maxaa sababta? Maxay tahay? Biyaan ku kufay, dhagaxa ila rukmaday, kadibna biyihii dhiiqadiiyaan ku dhex dhacay. Hooyo, maanta ma aadi kara. Inaan sameeyo qorshahaasi ayaa shayddaan ila dejiyey. Waa sameeyey. Dhiiqamada dugsiga u dhoweyd ayaan iska dhex seexday, caadi aan u seexday. Kitaabkan kor u qaaday, anigana waan seexday. Dhinacaan dhan anagoo ka qoyan marka meesha ka soo baxay, anoo ismurugsiinaya dee dugsigii waan rabaa inaan wax bartaan rabaa, laakiin hooyo, qadar Allah igu dhacay. Hooyada waxay igu tidhi: "Shaydaan yow, waa ku garanaya," dhahda, "dharka iska bixi, anaa abaalkaada garanaya." Dharka iga bixisay, gacantaana iga qaniintay. Waa xasuustaa, dhar cusubay ii xirtay, ayadoo caraysan oo sidii banooni lasoo tuuro oo kale u ordayso, garabkan ii haysay, dugsiga i geys. Macallinka ilahaas, macallinow kaale, Macallin Xuseenow, mujrim waaye kan, ciyaal suuq waaye, dugsi ma rabo, si fiican u garaac. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Macallinkoo garaac la dhihinoo i garaaci jiray oo hadda gohead la siiyey, ka waran marka? Soo kama darna? Marka hooyada iyo macallinka inay iska warqabaan oo ilmaha lagu dadaalo. Marka ilmiha waxaan leeyahay, marka waalidiinta idinma nacba oo wanaagay idinla rabaan. Macallinkaaga kuma nacba markuu kuu qaylinayo. Hadda laisma garaacee, markuu kuu qaylinayo kuma nacbana oo wuxuu rabaa inuu karaamo iyo sharaf kuu yeelo. Marka qur-aanka aan ku dadaalno. Wabillaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.